Nooca doorasho ee uu dalka galayo waa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ku tartami doono ururo siyaasadeed markii la joogo golaha deegaanka. Markii golaha deegaanka laga baxo oo ay dhammaato doorashadiisana, saddexda urur ugu koreysa waxay isku bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Saddexdaas xisbi ah waxaa lagu bilaabi doonaa golaha wakiilada ilaa iyo heer federaal doorashadiis ka qayb qaadan doonaan. Dhammaan codbixiyaasha diiwaan gashanna waxay codkooda siin doonaan qeybaha kala duwan ee heerar kala duwan ee dowlad dhiska, golaha deegaanka ilaa iyo madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka. Xeerarka doorashada way ku cad yihiin, dhowr qodob oo kala duwan aana caddeyneyso. 30% ugu yaraan una dhahayaa, wax ugu yaraan 30, laakiin way ka badan karaan markasto. Waxay ku xiran tahay gabar kasto iyo heerka ay soo raadsato. Markay soo gudbinayaan ururada siyaasadane, waxaa shardi ahba saddexdii qof qof ka mid ah inay gabar tahay. Haddii ee lagu galaayo oo 27 ee degmadaas leedahay, nambarka ay helayso waxaa waaye saddexdii xubinba inay hal gabar tahay. Haddii 21 xubnood ay tahayna degmada ay helayso, toddoba ka mid ah waxay noqonayaan gabdhaha, hadduu Ilaahay dhaho. Doorashadan waxay aga duwan tahay doorashooyinka hore. Waa aragteen hore, ma u aragteen diiwaangelin socoto oo degmo kasta la geeyey oo dadkii muwaadiniinta lasoo bixinayo oo la leeyahay qof kasta oo 18 sano gaaray kaalay imaaw, kaarkaaga codbixinta qaado? Hore ma u aragteen? Waxaa arki jirteen TV-yada iyadoo baarlamaana la dooranaa la dhahaayo ama madaxweynea la dooranaa la dhahaayo. Laakiin tan waxay uga duwan tahay guri kasto, muwaadin kastoo ku nool xaq wuxuu u leeyahay inuu tago degmada meesha ugu dhow laga diiwaangelinayo. 18 jir hadduu yahay, kaarkiisa uu soo qaato, uuna doorto qof kasta uu asaga rabo. Asaa musharax noqon karo, asaana maxay ahayd ole wax dooran karo, hadduu Ilaahay dhaho. Gudoomiyaha guddiga doorashada wuu ka hadlay ayaan horey wax qasab la dhahayo inay jirin. Sidoo kale shirarka amniga iyo markii guddiga doorashada ay ka qayb galayaan, markastana waxay ka sheegaan in muwaadiniinta qasab wax la dhahayo ay jirin, ayna xaq u leeyihiin qof kasta rabitaankiisa inuu kusoo baxo, hadduu Ilaahay dhaho. Hadda processka doorashada waxay martaa horta electoral cycle wax la dhahayo ama wareega doorashada. Hadda waxa la jooga doorashadii bilowgeeda waa diiwaangelinta codbixiyaha. Markii diiwaangelinta codbixiyaha ay dhammaato, waxaa la dooran doonaa hal bil oo waxaa dhici doonta ama dhowr isbuuc oo la sixi doono wixii qaladaad oo diiwaangelintaas ka dhacay. Dadkana waxay qaadan doonaan, hadda kaararka ay qaadanayaan waa kaarar ku meel gaar ah. Waxay qaadan doonaan kaarar sax ah oo sida ID-ga camal u suubsan oo laf ah, kaasuu qofka haysan doono ilaa iyo doorashooyinka dhammaan, ilaa iyo non expire uu yahay. Hadda diiwaangelinta waa wax socdo, laakiin processka doorashada hadduuba ku bilowday sharciga asoo la jaan qaadayo, muwaadiniintii lagu wargeliyey, nidaamka xisbiyadii ay dhisan yihiin, oo waa ogtihiin 43 urur siyaasadeed inay noo diiwaan gashan tahay, shahaado haystaan. Waxaa rajeynaynaa, hadduu Ilaahay dhaho, inay wanaag ku dhammaato, natiijo lagu qanci doono ay kasoo baxdo level kasta oo doorasho dhaco.